Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, iclamuu raximakum allah ana man kana qablana min sadri hadihi alumma miman radia allahu canhum wa ahnaa calayhim fi kitaabih washahida lahum rasuulu llahi bilkhayriyati xaysu qaal: khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum, aamanuu bilqur'an fahtadaw bihi waintafacuu bihi, acazahum allahu bihada alkitaab waanjaahum bihi min aldalaala walcadaabi addunyawiyi walukhrawi. Fata'ammaluu fi kitaab illah waakhrajuu liman bacdahum ma fiihi min alkunuuzi alcadiima walirshaadaati aljaliila walhidaayaati asaamiya. Qaala Makxuulu wa huwa min altaabiciin: arbacu man kuna fiihi kuna lahu: alshukru waliimaan walducaau walistigfaar. Qaala allahu tacaala: ma yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum. Wa qaala tacaala: wma kana allahu liyucadibahum waanta fiihim wma kana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wa qaala subxaanah: qul maa yacbau bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ummaddan qeybteedii hore saxaabe iyo taabiciinba lahaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey kitaabkan Qur-aanka inay rumeeyeen, inay si saxa u fahmeen oo macnihiisa ay barteen. Ilaahay baa kitaabkan ku hanuuniyey, ku ciseeyey oo ku sharfay. Lumitaan Ilaahay baa kaga ilaaliyey, Ilaahay baa kaga dhowray cadaab adduunyo iyo mid aakhiraba. Waxay noo sheegeen afar arrimood oo qofka ku sifooba uu ka badbaadayo masaa'ibta iyo aafaadka iyo cadaabka adduunyo iyo cadaabka aakhiro labadaba. Makxuul waa taabici ka mida raggii saxaabada cilmiga ka qaatay. Wuxuu ihi Makxuul raximah llahu tacaala: afar arrimood qofka ku sifooba wuu ka faa'iidayaa. Arrinka koobaad waa ashukru, Ilaahay qofku inuu mahadnaqo, nicamka uga mahadnaqo. Arrinka labaadna waa iimaanka. Arrinka saddexaadna waa adducaa, addoonku inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Arrinka afraadna waa alistikfaar, inuu Ilaahay u toobad keeno, weydiistana Ilaahay dembiyada inuu ka dhaafo, aanu kuna ciqaabin. Afartaasi arrimood wuxuu u daliishaday saddex aayadood oo Ilaahay kitaabkiisa ku jira. Aayadda koowaad labaa lagu wada xusay, waa qowlu llahi subxaanah: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa? Waa su-aal diidmo looga jeedo oo macnuhu yahay Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoon xuquuqdiisii guday, Rabbina aan caasiyin, Ilaahay ma cadaabo. Addoomihiisa inuu cadaabo waxaa sabab u ah Ilahay inay ka cadhaysiiyaan, oo ay kaga cadhaysiiyaan inay dayacaan xuquuqdiiyo waajibaadka Ilaahay uu saaray, iyo inay sameeyaan waxaan danta u ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Ilaahay wuxuu tilmaamay addoomihiisa inaanu cadaab ahayn haddii laga helo laba sifo. Sifada koobaad waa aliimaan. Iimaanku waa aslu najaat min kuli sharin wa baliya wa cadaabin dunyawiyin wa ukhrawiy. Waa shayga asalka waa badbaado laga badbaado shar iyo dhibaato oo dhan, cadaab adduunya mid aakhiraba. Waa asababu alacdamu lisacaada walxayaati alayiba, waa sababta weyn ee liibaanta iyo wanaagga iyo nolosha wanaagsan.
Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Alxayaatu ayiba biliimaani walcamali asaalix. Man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata ayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Addoonka inta uu iimaankiisu leegyahay, iimaanku waa kordhaa waana dhinmaa, waa bataa waana yaraadaa, waa xoogoobaa waana taag daraadaa, ayay leegaanaysaa badbaadada uu ka badbaado cadhada Ilaahay, nacdashiisa, cadaabka Ilaahay adduun iyo aakhiraba, sida Ilaahay aayaddan uu ku tilmaamay. Arrinka labaadna waa ashukru, oo culimmadu ay ku macneeyeen ba ataaca, nicamka Ilaahay uu ku siiyey inaad kaga jawaabto Allaha, inaad jeclaato oo aada weynayso ood u hoggaansanto oo amarkiisa aada qaadato, wuxuu kuu diray aanad dayicin. Qaala sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: ashukru huwa aaca. Ilaahay uma mahadnaqin qofka wixii Ilaahay u diray dayacay, wuxuu Ilaahay u diidayna samaynaya. Afka ha kaba yidhaahdo alxamdu lilah iyo ashukru lilah, lam yaati bishukri alkaamil alwaajib. Mahadnaqii dhammayska tirnaaye waajibka ahaa addoonkaasi lama iman. Ashukru marka sidaa loo macneeyo waa qofku inuu kaga jawaabo nicamka Ilaahay uu siiyey, Ilaahay inuu adeeco u hoggaansamo. Waa diintii oo dhan inuu addoonku uu ku dhaqmo. Wuxuu sababu noqdaa nicamku inay ziyaadaan, balaayooyinkuna inay difaacmaan, kama qaala rabbuna subxaanah: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Arrinka saddexaad ee uu sheegay Makxuul addoonka ku sifoobaa inuu ka faa'iidayo cadaabka adduunya ka aakhirana uu kaga badbaadayo waa alistikfaar, an yaquula alcabdu astakfiru allah, ay atlubu makfirat allah, Ilaahay dhaafidiisa iyo asturaaddiisaan weydiisanaya, cafiskiisa iyo dembigiiyo khaladkan galay ilahay inaan ugu ciqaabin. Taasoo addoonka xusuusinaysa an yatuuba ila Allahi subxaanah, inuu Ilaahay u toobad keeno khaladkiiyo gafku galay ee Ilaahay uu weydiisanayo inuu ka dhaafo oonu ku ciqaabin, inuu ka dhex baxo oo uu ka toobad keeno. Ilaahay baa yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum yastakfiruun. Ilaahay cadaabi maayo cadaab wada gaadha Nebi Maxamed oo adoo dhex jooga. Taasi hadda ma jirto, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhimay. Ta labaad baa fursad taagana, Ilaahay cadaabi maayo iyagoo istikfaar la imanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, istikfaartu dhinac waa duco, dhinacna waa dikri iyo xus Ilaahay iyo ictiraaf Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisa addoonku u qiraayo. Faa'iidooyinkeedu aad bay u badan yihin. Waxaa ka mid ah Ilaahay cadaabkiisa lagaga badbaadaa, waana dhufayska laga galo cadowga. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoonka adduunyada ugu barakeeya. Man laazama alistikfaar baaraka allahu lahu fi dunyaah. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Wa nabiy llaahi Nuux fariinuu siday, Ilaahayna kitaabkiisa uu ku sheegay: war Ilaahay uu istikfaarsada, Ilaahay waa mid asturid iyo dhaafitaan badan, samadu Ilaahay roob barakale iyo khayr idinka keeni doonaa, Ilaahay baa idin siin doona xoola iyo inamo, Ilaahay baa dhulka idin barakayn doona oo webiyaal iyo durdurra idinka jeexi doona, waxaad ku intifaacdaanna idinka soo saari doona. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, istikfaartu waa wax carabka ku fudud. Wuxuu u baahan yahay qofku inta hore naftiisa inuu kula jihaado si uu ula qabsado. As'al Allaha subxaana wa tacaala an yamuna calayna bicafwih wa nicamihi wa minanih wa an yakfira lana ma dahara mina min aldunuubi wama batan. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih Waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka afraad ee cadaabka adduunye ka aakhiraba lagaga badbaado, addoonkuna adduun iyo aakhiraba uu ku faa'iidaa, waa adducaa, inuu Ilaahay addoonku uu baryo. Ducadu waa cibaadatun cadiima wa qurbatun jaliila, ishtamalat calaa jamcin wa cadadin min alcibaadaati alqalbiyati wallisaaniyati. Waa cibaado aad iyo aad u weyn ducadu, oo cibaadaad fara badan ay ku hoos jiraan. Wuxuu addoonku qirayaa Ilaahay qaninimadiisa iyo Rabbi deeqsinimadiisa iyo Ilaahay awooddiisa, wax walba uu awoodo. Waxa uu qirayaa Ilaahay inuu yahay mustajiib, mid addoomaha ducada ka aqbala. Wuxuu qirayaa addoonku taagdarradiisa, baahidiisa iyo awood la'aantiisa, iyo Ilaahay inaanu ka maarmi karin. Qalbigiisa Ilaahay u jabaya, u khushuucaya, oo Rabbi subxaana wa tacaala isu dhuldhigaayo, baahida muujinaya, carabkiisa Ilaahay xusaya oo ammaanaya. Walihaada ayaa Qur'aanka cibaadadaasi aada ugu soo noqnoqotay. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa uu amray inay baryaan, una ballan qaaday ducada inuu ka aqbalayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi: ibarya, waan idin ajiibi doonaa. Haddaad doonayso Ilaahay masaa'ibta inuu kaa celiyo fi dunya waalaakhira, cadaabka Ilaahayna inaad ka badbaado, fa akthir min adducaa'i ya Cabdallah, alla bariga aada u farabadi. Qul maa yacbau bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu idinku falayaa? Ilaahay idin aabba yeeli maayo, mar horuu idin halaagi lahaa dunuubtiinna iyo gafkiinna iyo gaabintiinna iyo khaladkiina sababtii. Laakiin Ilaahay wuxuu idinku badbaadiyey ee Ilaahay cadaabka uu idinka dibdhigay waa baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aada baryaysaan. Bayana Allahu fi hadihi alaaya ana adducaaa min acdami asbaabi annajaati min cadaabi rabbi alcaalamiin. Wuxuu Ilaahay aayaddan ku caddeeyey ducadu inay tahay asbaabta cadaabka Ilaahay adduun iyo aakhiraba lagaga badbaado mid ka mida, bal kuwa u waaweyn inay ka mid tahay. Hadihi alumuur alarbaca ya cibaad Allah, aliimaanu walshukru walistikfaaru walducaa, umuuru yasiirat calaa man yasarahu Allahu lahu. Waa arrimo aada u fudud oo qofka Ilaahay u fududeeyo u fudud. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo, Rabbina subxaana wa tacaala uu inaga dhigo kuwa Ilaahay cadaabkiisa ka hoos gala. Afarta arrimood ee Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay in cadaabkiisa lagaga badbaado. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.